Waxaad isweydiisaa adigu waxaad dalkaaga u qabanayso. Don't ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Ardadan iminka waxaa laga rabaa culumta jaamacadda ku barateen inaad bilowdeen. Waxa laaliya waxaa bini aadmiga la tahriibinayaa badahuu maraa. Waxa laaliya waxa khayraadka badda ku jooga ee la tahriibinaya badaha laga gurtaa. Markaa markaynu cilmigii badaha yeelanno, waxaynu yeelanaynaa dad aqoon badan leh, dad badani ka faa'iidaystaan. Ardadani waa qolada ugu badan iminka shaqada helaysa. Waa munaasabad harumar, waa munaasabad aqooneed. Inta ay leedahay oo qudhabaa saaka inala gudboon. Marka ugu horreysa waxaynoo jaamacadda maanta ka qalin jebisay. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Halkan tacab baa ku timaadeen, tacab waalid baa, tacab macallimiintii halkan fadhiya baa ku timaadeen. Waa kii maxaanku dhahday qaybaha jaamacadda madaxda ka ninka ajanabiga ee halkan inagala hadlaayey. Waxaa loo baahan yahay markaa waalid baa idinku soo tabcay. Waxaa laga yaabaa hablaha iyo inamada maanta halkan ka qalin jabinaya ee maanta jaamacaddan ka baxay, ama master ha ka qaataan, ama bachelor degree ha ka qaataan, ama diblomayaal ha ka qaataane, inaan waalidkii ku soo tabcay ee soo barbaariyey aanay wada ahayn qaar maalqabeena. Waxaa laga yaabaa dadkii halkan idin keenay ee waalidkiina ahaa in qaar danyarihi ay ku jiraan. Waxaa idinku soo tabcay jaamacadda Axmed Xuseen Ciise iminka uu berber taagan yahay iyo macallimiinta halkan fadhi. Tacab qaran baa idin soo galay, mid dowladeed baa idin soo galay, mid waalid baa idin soo galay, mid shacab baa idin soo galay. Waxaa lagama maarmaanaya inaydan tacabkaa baabiinin. Waxaana u baahantiin inaad ka sii shidaal qaadataan. Axmed Xuseen Ciise markii uu halkan ka hadlayey, tusaalihii uu soo qaatay arrintii waxbarashada, intaasaa waxaan xasuustaa bilowgii 91-kii qolo reer Norway baa halkan inoogu timi. Waxaa waday nin la yidhaahda Faysal Jaamaca Wadshamad oo iminka maanta Addis Ababa jooga, reer Norwayna degan. Xaad Norwegiana bay ahaayeen. Waxay doonayeen inay eegaan dhallinyaradeenii iyo dadkeennii, jaaliyadeennii baa soo abaabushay. Waxay yimaadeen magaalada Hargeysoo duunsan. Waxaa noogu darayd markaa dhaawicii iyo dhibtii taalla ee shacabka markay arkeen, afar ka midabaa kooma galay. Meel allaaliya meel la geeyaabaa la waayey, cusbatal baa la waayey, dhakhaatiirtii baanu ku bal orda meelaha wax ka baadi doona. Dhallinyarooy, halkanaa fadhidaan quruxdan saaka halkaasay Somaliland ka soo bilowday. Dowladuna soo martaaba wuxuunbay qabanaysay. Tii ugu horreysay, tii ku xigtay, madaxweynaha maanta jooga waa madaxweynihii lixaad. Shan madaxweynaha ka horreeyey, mid waliba tacab bay dalka soo gelinaysay, tana tacabkeedii unbay gelinaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad dadaashaan. Waxaa la rabaa inaanu suuqa idinkaga lumin hadal badan oo aan macno lahayn. Had iyo jeer waxaynu arag lama shaqo geyn. Adduunyadanaynu ku nool nahay ma jirto dowladaha ugu aqoonta badan, ugu cilmiga badan, ugu tacliinta badan. Maraykankan iminka dunidii u horeeyo Axmedkan ayaa wax ku soo barteen. Ma dhacdo sanad walba ardayda soo qalin jabisay ama jaamacadaha ka soo baxday PhD ilaa iyo bachelor, waxaa laga yaabaa 10% aanay ka shaqaalo gelin. Fikirkaasi waa fikir inagu koray oo la rabo in aynu wax ka bedelo. Sababtu waxa weeye, ninkii Maraykanka madaxweynaha ka ahaa ee Kennedy la odhan jiray ayaa yidhi: "Ha isweydiinin wuxuu dalkaagu kuu qabanaye."
Waxaad isweydiisaa adigu waxaad dalkaaga u qabanayso. Don't ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Ardadan iminka waxaa laga rabaa culumta jaamacadda ku barateen inaad bilowdeen. Waxaan anigu hadda aqaanaa ina Jaamacadda Hargeysa ka baxay, meel laba muu tegina. Markii uu u tegey dhinacna tubakaayo yar buu sameeyey, hooyadii aabbihiina wuu u shaqeeyey. Iminka shaqo wanaagsan buu haystaa. Dabeedna research buu halkaa ka soo sameeyey siduu u barbaarayo. Cilmi baadhi sameeya, ganacsatada u sameeya, dowladda u sameeya, jaamacadaha u sameeya, waa laydinka iibsanaya. Dowladda educationka ka soo baxday ee educationalistkii iskuullada ha ka soo bilowdo. Maado Axmedna uu ka hadlay oo Jaamacadda Berberana ay ka inooga mid tahay ardada maanta halkan ka qalan jabinaysa oo facultyga Maritime Security Development Strategic Studies waa waxyaalaha cilmiyada maanta u badan. Maanta mar walba waxaa la helayaa cilmi cusuba badda ay baddu leedahay, waayo waxa ifka ku nool waxa ka badan waxa ku nool badda laga reebo. Waana runtii 850, 850, 870 kilomitr baynu ku leenahay Gacanka Cadmeed. Waxaynu agtiisa afkiisa ku noolnaa Baabalmandab, labada marin ee adduunyada cunaha haya ama ganacsiga ugu badani uu maro. Markaa waxaynu u baahan nahay jaamacadda facultyga iyo ciidanka maariinada inay, maxaanku dhahday, isku xidhmaan, qalabkoodana ka faa'iidaystaan, xukuumadduna ay qayb weyn ka geysato. Waana waxa ugu badanee maanta laysku hayaa. Waxa laaliya waxa hub laga ganacsanaya kontarabaankii badahuu maraa. Waxa laaliya waxa bini aadmiga la tahriibinayaa badahuu maraa. Waxa laaliya waxa khayraadka badda ku jooga ee la tahriibinaya badaha laga gurtaa. Markaa markaynu cilmigii badaha yeelanno, waxaynu yeelanaynaa dad aqoon badan leh, dad badani ka faa'iidaystaan. Ardadani waa qolada ugu badan iminka shaqada helaysa haddii aanu mafrashada da la fadhiisanin. Mafrashada la fadhiisanayo aqooni kama korodho, cilmi kama kordho, tala kama korodho, qabyaalad baa ka korodho. Qabyaaladuna halkan idinmay keenin. Waxaynu leenahay markaa maanta dhallinyaradan aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, mustaqbal wanaagsan baan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Waalidiintii soo barbaarisayna waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, carruurtiina inta kalena ku dara. Axmed Xuseen Ciise iyo macallimiinta jaamacaddana waxaan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen, aqoonta ay soo kordhinayaan. Waxaan ku soo uruurinayaa bini aadmiga horumarka lagama maarmaanka ah ee noloshiisa aasaasiga ka ah, waxna waa u ehel, waa u saaxiib, waa wax wax ku taraya, waxna waa cadow, bini aadminimadana cadow u ah, waxtarkiisana aan waxba u hayna cadow u ah. Waxa wax u taraya waxa weeye waa deganaanshaha, waa nabadgelyada, waa waxbarashada, waa cilmiga, waa aqoonta. Waxa u cadowgihiina waxa weeye waxa ugu badan aynu aada iyo aadkana ula saaxiibka nahay, dadkeennana aada iyo aadka u burburiyey, waa qabyaaladda. Allaalaya waxay idin taraysaa habeenkaa caawma meeshaad tagtaaba midna ma jirto. Waxaynu u baahnay inaynu dadkeenna ku barbaarinno oo ugu dadaallo inaynu ku barbaarinno waxa wax u taraya. Jiilka la rabo inay arrintaa la dagaalamaanna waa jiilka halkaa fadhiya ee maanta aqoon-yahanka noqday ee jaamacadda ka baxay ayaa aasaas u noqonaysa. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, Allah idin gargaaro. Axmed iyo raggiisa iyo jaamacaddana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta.
Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.